Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mala soo galay waxay waa yaro gabarye. Waa ina salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba. May maqashaan? May maqashaan? Ha halay soo qoro insha Allah. Aadna waa inii jeclay, aadna waa inii salaamaya. Soomaali weyn, FIFA Soomaali, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin Xamdi Kalgacal, hala soo dhawaado. Hala batano cabaar cabaar, hala bato. Cali, waan kaa qaaday walaal salaanta. Wacalaykum asalaam. Ana salaamu calaykum waan ku leeyahay. Saadaa iga qaaday, maasha Allah. Cabdulaahi, soo dhawow adiguna. Waad maqlaysaan? Okay, waa soo tuuranaya. Inkasta ciyaalku soo jeedaan qayladooda, waad iska adkeysan kartaan insha Allah. Samsam, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Cabdulaahi, soo dhawow adiguna. Waad imaqashaan? Waad imaqashaan? Okay, hadalkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay walaal waa wax yar. Maxaa la dhahaa, cidna ma caayo, qabiilna ma caayo, laakiin nin dameer ah, dameer ah baan rabaa inaan dhagaha ka tumo. Dameer weeyaan kaas. Waa mahadsantihiin walaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dhowdihiin, anna waan dhowahay. Waa mahadsantihiin saad ii daawanaysaan. Shukran baa ina leeyahay 100%. Ummadda Soomaalida meel kasta ay joogtaba aad baan u salaamayaa. Inta YouTube-ka hadhow ka daawan doonta iyo inta hadda ku jirtaba waxaan leeyahay loo sheer gareeya ninkan caawa wato. Caawa caawa nin baan saa uga lalaada sidaa. Maasha Allah. Aadan walaala, waa mahadsan tahay, waan ku jecelnahay walaala, waa soo qortay. Shukran walaala, anigaba sidoo kale waan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed, maasha Allah, waana ku faanaa. Caawa waxaan haysanaa nin beeshayda aflagaadeen caawa haysanaa annagu bartan. Walaalayaal, saad may maqashaan? Khadka waxaad moodaa inuu yara gogo'ayo. Ha, okay, waa inuu khadkayga yara gogo'ayaanaba dareemaya. Marka walaalayaal, caawa waxaan qabsanayaa nin dhulka qoraal buu dhulka ugula dhacay. Maxaa la dhahaa, doqonta baa la usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Hadda ninkaas wuxuu ku caytamayaa hadda qoraal buu ku caytamayaa, wuu soo socdaa. Soomaaliya maali madaxweyne culamaadiin war cidu dhaafay male, cidu dhaafay male, cid kasta saas usoo cuno usoo muudsada. Qabiilka gabooyaha la dhaho amba madhimaanka la dhaha u dambeeyey, kiina maanta ka lalaada. Marka intaana ma garanaysa uun xoog u cunin u raamsan ayaan rabaa inaan yur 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 inaan ka dhahan iska ridnaan rabnaa. Marka waa hayga hor dhicin walaalo, waa kuu sheegayaa kee waaya kaas. Cabdilaahow, waa nin la yaqaano. Haddii aan kuu sheego kolley dad badanoo meesha ku jira waxaan koriyaa yahuudaasay soo qori doonaan, qaarna de ma sheegin wixii dee qabiilku qaatay ma sheegin. Soo dhawaada Sacdiya, soo dhawo walaal adiguna, soo wada dhawaada dhammaantiinba ummadda meesha ku jirta. Cabdi Yuusuf, nin baan caawa iska lalaadinaya. Soo bata, soo bata. Waxaan rabaa hadhow soo qof dadku oran maxaa ka hadlaysaa. Marka ninkaasaan rabaa caawa inaad ila cuntaan, ila raamsataan baan rabaa. Soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Haa, ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa nin markii horena dowladdii horena marna dowladda hore eryin jirtay, marna dowladda hadduu eryadaa. Waad iska wada garanaysaan, waa Daahir Calasow, Daahir Calasow weeyaan. Anuu Daahir Culus iyo Daahir Calasow wax la dhaha toona garan maayo, ma fahantay? Waxa weeye waxaa u dambeeyey qabiilka oo Madhibaan ayuu maanta iska lalaadiyey, iyadoo qoraal ahbuu soo qoray. Uu leeyahay inankii habeenkii dhow tale aan soo bandhignay, aada ogeydeen, aad ka wada oydeen, oo maxaa la dhahaa gurigiisa laga haystay, ya wiilka gurigiisa laga haystay oo laga dhacay ayuu yiri waa been. Maxaa la dhahaa, waa lasoo dirsaday, Farmaajaa soo dirsaday iyo dowladiisa iyo qabiilkiisa Daarood baa soo dirsaday. Anuu maba sii kala aqaano Farmaajo cid Soomaali, wallaahi inuu Daarood ka yahay Soomaali waan ogaa, laakiin cidu kasii yahay ma garanayo. Waa buu soo aftiriyay isagu, qabiilkaasaa soo dirsaday buu yiri. Nimanka Madhibaan lacag baa la siiyaa buu yiri, lacag bay soo qaateen. Waa ini ayaan darayna lacag soo qaadataan oo aad dadka maxaa la dhahaaye aad dadka sidaa u gashaan. Sorry, kolley qabqab baad maqlaysaan, ilmo yar baa ii jooga, marka dhagihiina wax yar raalli ka noqda. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ninka Daahir Calasow laleeyahay, Daahir Culusow weeyaan kaas, Calowsowna maha, waa Culusow. Ninkaasaana laga qabta Soomaaliyay. Wuxuu rabaa Soomaaliya o dhan wuu soo cuna, wuu soo dhameeyey madaxdii, dowladii, meel kaste macaarad, macaarad, macaarad. Heer wuxuu gaadhay maanta inuu Madhibaan, heer wuxuu gaadhay hadda inuu Madhibaan u yimaado. Marka walaalayaal, meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ninka hana laga qabto, Daahir Culusow, Culusow hana laga qabto ninkaasan dacwad ka nahay. Kaas waa nacas, waa runkaas, waa nacas. Wuxuu sameeyey beesha Madhibaan Garaad, wuxuu yidhi inanka yar lacag baa la siiyey, beesha Madhibaan Garaad lacag bay soo qaateen. Marka waxaasoo kalena wax lagu hadla maaha, wax caqliga galana maaha.
Marka waxaan u adkaysan karaynan annagu maaha, waan ka gilgilanay. Isla markiiba inan baa usoo jawaabay oo fiidyo u duubay oo u diray. Marka anu Daahir Culusow, wallaahi oo bilaahi, blog baan iska saaray bar hore markaan arkay siduu u soconayo hadaladiisa iyo wixiisa wuxuu ka hadlayo. Please u share gareeya amba luuqiisa u dhiga qofkii yaqaana. Daahir Calasow, raggayga kuma soo jawaabaya, anaa kuusoo jawaabaya. Dumara waxa weeye, maxaa la dhahaa, maanta Soomaaliya oo dhan baad isku dirta, dadkii oo dhan baad isku dirtay. Heer waxaad gaadhay maanta inaad qoraal kusoo dirtay, aad tiri kaalay Hawiyow, reerkaa Madhibaanka ah dila. War annaga Hawiye ma caayano, war anagu Daarood ma caayano, war anagu Isaaq ma caayano, war anaga Majaad Majeerteen, waa cidaan caayana male. Soomaali waa noo Soomaali, waa dad walaalahayaga, waa dad aan jecelnay. Dadka nagu diri maysid. Soomaali annagana wayna rabtaa, annagana waan rabnaa. Cunsurnimadii hore madax maskaxda kaaga jirta. Soomaali nagu diri maysid. Daahir Cali Sawow, amaana si beeshayda. Annaga lacag ma qaadano. Haddii maanta aan lacag anagu qaadano, mar horen ku biiri lahayn. Haddii Al-Shabaabtii, hadday waxyaabaha Soomaaliya ka jira qootqootada hadii taan iskaga biiri lahayn, halkaasaan lacag ku qaadanayna isku wada qarqarxin lahayn. Beelahayaga waa beelaha keliya oo wallaahi oo bilaahi nabadda Soomaaliya la rabta. Lacag ma qaadano, laaluush qaate ma nihin. Annaga waxaan nahay dad sharaf iyo cis iyo karaamo kula nool dadka walaalahooda ah. Maanta ha nagu dirin dadkayaga. Wuxuu yidhi inankii ilaahay ooyey, aad ogeydeen, aad arkayseen oo bartaa aan kaga hadlayay, aniga Xamdi ahaan soo bandhigay. Markii dambena aan isagoo leefka oo isagoo caadi aan isku soo dulli jirnay hadaladayadii. Fideogu inanku noo soo, oo maasha Allah, Idris wiil jol ka tirsan baa noo soo habeeyey oo aan soo gelinaa, daawateen. Wuxuu yidhi waa been, guri lagama haysto, guri lagama dhicin, guri lagama dhicina, waa beena. Ninka madaxweynaha Farmaajo lacag soo siiyey. Wuxuu yidhi ceebee Hawiye. War waa khalad. Annagoo dhibaatada nagu dhacday aan ognahay, oo weliba qabiilku Daahir Calasow oo aad tahay aqalka inanka ka haysta, meeshuu sheegay iyo xeradu sheegay iyo askarta qabiilkaaga Daahir Calasow oo ay haystaan aan ognahay, haddana maanan soo magacaawin. Bal hadda eeg, annaga inaan kaa sharaf badannahay. Wallaahi maanan soo magacaawin, bilaahi maanan soo magacaawin. Waxaan niri xitaa magaca Hawiye maanan soo qaadinin. Inankaasoo Muqdisho ku dhibaataysan baa waana wiil Soomaaliyeed baa niri. Daahir Calasow, iska daa cunsurnimada kugu jirta. Maxaa kugu dhacay? Waa dadkii yaab baad kaga siisaa. War aniga kumaba daawado hadallada, maba daawado, waan ku yaqyaqsoodaa. Wallaahi ma daawado, bilaahi ma daawado. Ninka keliya Soomaaliya ka degi laadahay waa adiga iyo kuwo kaloo macalimiintaada ah oo macalin u tahay adiga ardaydaada ah. War niyo caadi iska dhig baan ku leenahay. Tuug, tuug baa tahay, wallaahi tuug, tuugba ka dameer baa tahay. Dameer, dameerka marka waxba cawaska marka la siiyo iska ciya. Dameer baa tahay, dameer baan ku leeyahay, wallaahi dameer baa taan ku leeyahay. Daahir Calasow, anigu ma jecli nin Soomaaliyeed uu ila dhashay inaan caayo anba aflagaadeeyo, laakiin mar kasta markaan fiidiyooyaada arka waxaad ka sheekeynaysaa qabyaalad, kanaa sidanaa, kanaa keeraa, kanaa Daarooda, kana warhaamad baa ku duntay. Markuu Daarood wadankii xil ka qabtay amba magacaaba iska dash Farmaajo, Farmaajo marka hore siduu sacbada u tumeeyeen soo Daahir Calasow haddaan ahay FIFA oo dadkana aan ku daba qaxayna annagana Daahir Calasow waa wadani Daahir Calasow. Markuu ninkii madax noqdo uu kursiga kusoo fadhiistaad kusoo kala jeesatay, yaa qayladaadii iyo balaayada shubaysay iyo waxaad ka hadlaysay. Wadankii waad aragtay inuu qarax ku dhacay. Haddana dababka ka qaxay, waxa ka qarxay waa dab siyaasadaysan. Adaa ka dambeeyaan ku leeyahay, wallahi fadhiga waa adiga. Intaad annaga oo maxaa la dhahaa beelaha, maxaa la dhahaaye, Soomaalidu ay tiraho beelaha laga tirada badiyayna, lagama tiro badna, cidna namay tirine. Meel kasta Soomaali joogto waan la joognaaye. Maxaa la dhahaayey, intaad na soo cayday oo qoraal nagu soo cayday, waxaad rabtaa inaad hadhow maanta waxaad soo dhigtay caawa qoraal Facebookaaga, wixii firanisla way arkayaan. Facebookaaga waxaad soo dhigtay qoraal aad Madhibaanka ku caaysid, aad leedahay Madhibaanka waa caada qaatayaal, Madhibaanka waa lacag bay qaateen, Madhibaanka waxaa lasoo adeegsaday Farmaajo. War inanka yar hadduu yidhi Farmaajo ii maxaa la dhahaa, dadkan iga qabo guryahaygii hantidayda, isagoo nin raga ah uu ooyayo, way adigu kelmadaha ugu soo qoraysaa? War nin baa wuxuu yidhi ar Farmaajo ii geeya. Maxaad kaa u aflagaadeen weyda, u dhihi weyda isagaa soo dirsaday, isagaa soo dirsaday, maxaad u dhihi weyday? Cunsurnimada kugu jirta maxay tahay? Inan yaro ooyayo oo maxaa la dhahay gurigiisi laga haysto, hooyadii soo carartay oo rafaataysan oo duruufaysan oo sanad iyo intaas sanad iyo maxaa la dhahaa badh xidhnaa. Ya Soomaali markuu soo bandhigay uu yiri ii gaadhsiiya, maxaa la dhahaa, madaxweynahayga, maxaad cunsurnimada kugu fiican leedahay? Waa beeno, lacag baa lasoo siiyey. Maxaa iyo xaquuq waxaan xaq u leenahay diidaysaa inaad inkirtid? War niyow caadi iska dhig baan ku leeyahay, niyow caadi iska dhig baan ku leeyahay. Soomaali adaa ku dhex jira, Ilaahay kaa dhex qaadaan ku leeyahay. Wallahi Soomaali adaa ku dhex jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wayna wada salaamaya dhammaantiin inta meesha ku jirta. Soomaali weyney, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii jeclay. Caawa Daahir Calasow waan ku kacsanaa, marka wax yar iga raalli ahaada, khad kasta igu yari jira. Caawa Daahir baan si fiican ilkaa ugaga dhargayahay. Intii Daahir maxaa la dhahaa oo u dhowna de raalli ha layga noqdo. Wallahi anu qabiil ma wado, qabiil ma wado, qabiil ma wado, qabiil hala duugo. Annagoo maanta 4.5 na lagu tilmaamo qabiil diidayna, Daahir Calasow hana laga qabto. Wax yar sidaa igu jira, sidaa moobeelka cirkaa u eego.